Kalkan karkarka shabakada meel wuxuu maroyaa hid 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 oo kiyaala isku jibirayo bisinka. Waxaa dhacday ninkii Aadan Xuseen, Aadan Xuseen xarig ayaa tahay Nasteexo wax u gashay.
You know, xabsiga Asma ku jirto adiga ayaa u qalmo.
Wax walba waxaa igaga daran Nasteexa qaabkay u dhaqanta saaxiibayaalo, dhigaa loo soo xirtay.
I think intaas ayaa nagu filan.
Naseex, cod noocee duubaysa?
Ninka waa lagu xarakeeyey, asna wuxuu maayay Aadan inuu xarakeeyo oo dhihi maago xafiiskan anaa sheegay, anaa maamulka ah.
Warqadda inaan saxiixo waxaa ka dhow inaan shaqada ka tago. Xitaa shirkayga DD Community.
Yaa abo, maxaa saas dhahdaa? Waaba lagaala wareegabe. Mideeda kaleeto, Nasteexo iyo Asmo waxay dheeleen ciyaarta jokerka saxda ahayd. Haa, intaa Mr. K raadinaya waxaa la yaabanaa qaabkay ogaadeen ninka waa la xiray. Nacsan kar jaajaw horta waaba kaa nasanaynaa, waa aa kala nasano.
Bas yaa naga dhaafa. Fiiri xabiibi, awow xaaladiis ka waran?
Ani waxaa la yaabaa midkaa xariiftan guriga la dhahay 90-ka muxuu qac u doon doontaa. Labadan qof way isqabaan, inta afka laisku gelgelinoyaa, jawi deganaa lagu jiraa, walaalkeed wuu arkoyaa. Ada guri meel xun rorog ha noqonine, meel fadhiisa aryaa. Teeda kaleeto waxaa sii dara markuu subxaane dhahaayo ana waxaa rabaa ilmahayga jacayl, naxariis, xaaskayga huhuhu.
Laakiin aniga ilmahayga mustaqbalkooda aniga kafaalo qaaday. Ma dayacmayaan. Hooyo qurux badan oo kalgacayl aan ku keensadane way ii dhashay.
Ayaa le meel xun u taagan yihiin, meel dambi baarayaasha isha ku hayo maalin waxaa la ishaa lagugu hayaa.
Adeer, soo dhawow. Maalmahan xoogaa horta problem oo dhankayga ah waa iska jiray. Waad ogtahay reerka inaan mar walba garabkooda taagnaa.
Kaaga sii daran adeerkii imaaday xilliga war fiiri salaam calaykum. Horta nimanka odayaasha kuwa dhaqamada waxyaaba qaarkood ka qaldan. War wiilkan iyo aabihiis isku mid maaha, waa ku dhal soo raacna ma jirto. Hadduuba lacag idin siinayo oo familka ka warhaya, alxamdulilah dhaha, laakiin aabbahaaga taanuu samey jiray ilaa macnaha ha dareensiinina mas-uuliyad waa cunug wuu yaryahay ayaa la still nuuna waay ka leexda. Mideeda kaleeto aabbahay wuxuu soo samey jiray maasha Allah, alxamdulilah, kheyr waaye, way fiican tahay wadadiisa inaa raaco, laakiin haddaana awoodin pressure yaa lay saarin.
Waa ciyaal yaroo la soo aruuriyey oo kaaki loo geliyey, hub loo qeybiyey. Waryaahe, dadkaad iska soo xiranaysaan ma waxaa moodeen eri? Maxaa tihiin? Maxaa qabatiin?
Ani waxaaba ka helo qoftii markaay ahayd caadi banaanka iskeentay yarow cunugay wuxuu kahaa oo dareeskan in hadda lagu soo geey hehehehe.
Waa fadhiisan kartaan haddaa kuleel iyo qabow idiin dalbayo waxaa jeceshiin.
Kuleel iyo qabow midnaba uma baahniin, dhiiggaa lagu karsanay xeebtaasaan.
Laakiin Aadan mar waxaa jirta oo dhahayay Asmi in la xiro aabaheeda kasoo dabaqeylina oo maayarka magaalada ah, ani qof ma iga dambeyso, laakiin hadda sabab oo u imaaday kii uu dhahayay xildhibaankiisa ah. Laakiin fiiriya, Aadan haddii la xiro Cartan iyo Makaya baxar ku jiro. Waatii Cartan iyo Makaya isla soo fadhiisanayeen dhihiisay lacagihii wixii wax badan isku qasmaya. Kaaga sii daranti Aadan haddii la xiro musuqmaasuqa iyo waxaasoo ka baxaa. Okay, waaya Aadanka naftirkiisa amuuba noqon rabiyaa mise amuu noqdaa Mr. K?
Midda kale, arrinta Aadan ka waran? Hadduu afkiisa kala furo bes waa.
Ti ugu darneed waxayba ahaydbo marka oo Cartan inuu u imaado marka oo dhahiyay ninkaas hadduu hadlo baxara ku jirnaa babababa. Marka hore ko waxaa loo helay like adiga micnaha like awoodda ana ka haysan, maxaa u cabsanay, maxaa balaabalaa iskaaga dhigay? Cartan oo isdeji. Gadaal dambe wuxuu dhahay tii ugu darneed waxay dhahday tug, wuxuu dhahday no anaka dhan wada tuugaan ahnay, wax aan isdhaana male.
Aadanaa kuu soo haray, afkiisa ma kala furi kari, ma awoodiyo, ilaan isma dhaantoy dhashoodii anaan waxba isma dhaana anaga.
Mideeda kaleeto Sharmaarke iyo Shaafici soo xaaladood ma qarabtaa? Kuwas Shaafici daacad waa saa ka aragnay qaabkiisa. Waxaa kuu soo haray Sharmaarke Sharmaarke waa ogeyn inuu xoogaa mistarkii ahaan oo meesha ku imaaday. Adoo nin taajira u jeeda, maxaa nin faqiir oo dabaala ku daba oodsiiya? Dantaada iyo heeladaada maaha, xafiiskana adi malihid. Asma, Bushre iyo Caasho labadaasne dugsigood dhinacu ka karkarooya, dhinaca kale waxaa ka karkarooya dugsiga Maka iyo Cartan iyo Aadan iyo Asmo. Asmo lugtooda kula jirtaa dhinaca Sharmaarke, Shaafici, baarbaarayaashaas dhinac waxyaabo badan isku qasan. Xalaqadan horta heed waaye, heed inaba caadi maaha. Saaxiibayaalo, soo daawada sida balantan oo ahaydni. Waxaa inoo balana xalaqada soo socoto. Salaama.